Ismaqal iyo daawasho wacan, daawadayaal, meel walbo aad caalamka ka joogtaan. Waxaadna ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaray Soomaaliya iyo gobollada. Waa habeennimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha sagaalaad, sanadkuna waa 2019-ka. Qodobada wararkeen ugu door karoon ee caawa aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah waddanka Soomaaliya oo guul weyn ka gaaray ciyaar ka mid ah isreebka koobka adduunka 2022-ka. Qodobada kale aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka oo war la yaab leh ka soo saaray xayiraadda Kismaayo. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah kulamadii Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo war laga soo saaray. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan sidoo kale waxaa ka mid ah ciidamo maanta hareeyay xarunta gobolka Banaadir, gebi ahaana la wareeg. Haddaba maxay tahay sababta? Warka ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah go'aano culus oo laga soo saaray shirka Hobyo ee markaasi uga socday beelaha Habargidir, iyo Jubbaland oo ka hadashay in Itoobiya haddii ay xirtay sarkaal mid kalena markaasi magacowday. Qodobadaasi qaar kale ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal, warkeena habeennimo. Aan ku bilaabay, daawadayaal, xulka kubadda cagta Soomaaliya ayaa guul taariikhi ah ka gaaray ciyaar ka mid ah kuwa wareegga koowaad ee markaasi loogu soo baxo koobka kubadda cagta adduunka ee 2022-ka. Soomaaliya ayaa lugta koowaad ee wareegga koowaad ee ciyaarta isreebka koobka adduunka ee 2022-ka waxa ay 1-0 markaasi uga badisay xulka Zimbabwe. Ciyaartaasi ayaana waxa ay ka dhacday dalka Jabuuti. Lugta labaad ee ciyaarta ayaa 8-da bishan oo ah maalin Axadda waxay ka dhici doontaa dalka Zimbabwe. Soomaaliya ayaa lugta labaad ee ciyaartan u baahan oo keliya in aan markaasi laga adkaanin ama ay markaasi goolal dhaliso, balse aan looga adkaanin farqi aan ka badnayn hal gool si ay markaasi ugu gudubto wareegga labaad. Guushan uu gaaray xulka Soomaaliya ayaa ah mid markaasi ka mid ah guulihii ugu weynaa ee Soomaaliya ay gaarto tan iyo xilligii burburka dowladda dhexe. Xulka Zimbabwe ayaa waxa ay Soomaaliya ka sarraysaa 90 darajo marka ay noqoto qiimaha kala horreynta xululka ugu wanaagsan caalamka ee FIFA. Soomaaliya waxay ku jirtaa kaalinta 202, halka xulka Zimbabwe ay ku jirto kaalinta 112. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee Senator Abshir Maxamed Axmed oo maanta markaasi khudbadda ka jeediyay xiritaanka shirka nabadda iyo dib u heshiisiinta magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in dadka Galmudug awoodda iskugu geeyaan sidii loo dhisi lahaa dekadda Hobyo. Guddoomiye Abshir ayaana xusay in muhiimad weyn uu leeyahay dhismaha dekadda Hobyo dadka degan magaalada iyo guud ahaan deegaanada Galmudug. Waxa uuna yidhi: "Dekadda Hobyo waxay u tahay muhiim dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo horumarka deegaanada Galmudug, waxaana isbedeli doonaa," ayuu yidhi, "qiimaha nolosha deegaanka, waxaana abuurmi doonaa shaqooyin fara badan, kuwaasi oo ka qayb qaadan doona," ayuu yidhi, "yaraanta shaqola'aanta baahsan ee aqoon-yahanada iyo sidoo kale muruqmaalka deegaanada ku nool. Horumarka dhaqaale ee maanta ka muuqda deegaanada dariska la ah Galmudug waxaa sabab u ayuu yidhi dekado ku yaallo oo markaasi la hirgeliyey. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyiinta Galmudug, ganacsatada iyo sidoo kale dadka kale ee deegaanka in ay ka faa'iidaystaan fursadaha maanta taagan oo ay ka mid tahay in dadka deegaanadani ay sameeyaan fursad weliba markaasi lagu hirgelin karo dhismaha dekadda Hobyo." Sidoo kale guddoomiye Abshir Maxamed oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya loogu baahan yahay in kaalinta kaga aadan ay ka qaadato dhismaha lagu hirgelinayo dekadda magaalo xeebeedka Hobyo. Waxa uuna yidhi: "Waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka qaadato kaalintii kaga aadnaa hirgelinta dhismaha dekadda Hobyo iyo dib u yeglelidda Galmudug cusub ee maanta loo fadhiyo." Dhanka kale, guddoomiye Abshir Maxamed Axmed ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in xayiraadda dhanka duulimaadka laga qaado dowlad goboleedka Jubbaland, isagoo markaasi xusay in wixii khilaafa markaasi lagu dhameeyo miiska wadahadalka. Waxaana uu markaasi yidhi: "Waxaa habboon in sida ugu dhaqsiya badan arrintaasi loo soo afjiro si markaasi xayiraadda saaran shacabka reer Kismaayo looga dulqaado." Midowda Afrika ayaa go'aan niyadda ka jebiyey dowladda dalka Kenya ka qaadatay kiiska dacwadda badda ay kala dhexeeya dowladda Soomaaliya.
Midowda Afrika oo maanta magaalada Addis Ababa ku yeeshay kulankoodii labaad ee golaha nabadda iyo amniga, loogana hadlahay muranka u dhexeeyo Soomaaliya iyo dowladda Kenya, ayaa kusoo dhammaaday guul u soo hoyeetay dowladda Soomaaliya. Golaha ayaa isku raacay in kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya markaasi loo dhaafo maxkamadda ICJ, oo hadda kiiskeeda uu markaasi lagu ballansan yahay 9-ka bisha Sebtembar. Waxay dhammaantoodba isku raaceen Midowda Afrika inaysan macquul ahayn in kiiskan loo soo wareejiyo, maadaama aysan lahayn awood ay ku farageliyaan dacwad ka furan maxkamadda ICJ. Go-aankan ayaa meesha ka saarhaya damicii dowladda Kenya ee ahaa in markaasi Midowda Afrika kiiskan uu soo farageliyo si wadahadallo loogu dhameeyo. Maalinta Talaadada ay ahayd markii Midowda Afrika uu dhegaystay aragtida labada dal, Kenya iyo Soomaaliya, waxayna Soomaaliya Midowda Afrika ugu baaqday in dacwadan loo dhaafo maxkamadda ICJ, maadaama uu kiiskan hadda marhayo meel lamaad. Dowladda dalka Kenya ayaa cabsi weyn ka qabtaa go-aanka ka soo bixi doono maxkamadda ICJ, oo la filayo inayba iska og tahayba in markaasi dowladda Soomaaliya ay xaq u leedahay muranka badda la isku haysto. Waxayna dowladda Kenya durbaba muujisay inaysan haysanin cadeymo ku aadan dooda ay la gelayso badda Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maalintii Talaadada safar shaqo oo rasmi ah ku tagay dalka Jabuuti, sida markaasi ay baahiyeen madaxtooyada Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa madaarka Jabuuti waxaa ku soo dhaweeyey isaga iyo wafdigiisa ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti, Mudane Cabdiqaadir Kaamil, iyadoona markaasi loo sameeyey habmaamuus. Biixi ayaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele kulan kula qaatay madaxtooyada dalkaasi, iyadoona laga wada hadlay kulankaasi arrimo badan oo dan u ah labada dhinac, Somaliland iyo Jabuuti. Kulankaasi ayaa waxaa si gooni gooni ah markaasi uga hadlay labada madaxweyne, Biixi iyo sidoo kale Cumar Geele, waxayna isku mid markaasi hoosta uga xariiqeen xoojinta iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha iyo sidoo kale ganacsiga. Madaxweyne Geele ayaa kulankaasi kaga hadlay bartiisa Twitterka iyo Facebooka. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isagana shalayto ka hadlay socdaalkiisa uu ku joogay dalka Jabuuti iyo kulankii uu la qaatay madaxweyne Geele, ayaa waxa uu yidhi: "Waxa aan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo xukuumaddiisa oo aan markaasi si wanaagsan noogu soo dhoweeyey dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo aan walaalo nahnay oo aan markaasi ku joogno booqasho rasmi ah." Ugu dambeyn, daawadayaal, madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta markaasi booqday goobta tareenada Jabuuti iyo xarunta markaasi isgaarsiinta. Iminkana magaalada Muqdisho, ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta xiray afarta jihe ee markaasi laga soo galo aqalka dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Ciidankan oo ka tirsan ilaalada gobolka Banaadir ayaa sameeyey gadood kadib markii ay waayeen xuquuqdii ay lahayeen dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Askarta qaar ayaa dhagaxaan ku jaray albaabada laga galo aqalka dowladda hoose, waxayna diideen in markaasi la galo ama laga soo baxo. Sidoo kale, ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa ishor istaagay gaadiid ay wateen agaasimayaal gobolka ka tirsan iyo guddoomiyaal degmo. Buuq iyo dood muddo taagneed kadib, waxaa lagu guulaystay in markaasi la qaado ciidankii gadoodka sameeyey, kuwaasi oo weli ku sugan goobihii ay marka hore deganaayeen. Booliiska Soomaaliyeed ayaa dhowrkii bil ee lasoo dhaafay qaadanin mishaar. Shirkii nabadda ee magaalada Hobyo oo ay ka qayb galayeen beelaha kala duwan ee Habargidir ayaa maanta si rasmiya markaasi lasoo gabagabeeyey, waxaana laga soo saaray dhowr qodob. Qodobka koowaad ayaa waxaa lagu caddeeyey in golaha hogaaminta beesha Habargidir, oo loo soo gaabiyey GHG, uu yahay gole ay ku midaysan yihiin beelaha Habargidir uuna matalahayo fagaarayaasha guud, waxaana si wada jir ah magaca iyo mas-uuliyiinta dhanka dhaqanka, siyaasadda, horumarinta bulshada ku hadli karaa GHG ee markaasi lagu doortay shirweynaha Habargidir. Sidoo kale, war murtiyeedkan ayaa waxaa lagu sheegay in shirka nabadda ee Hobyo uu soo dhoweynahay gogosha dib u heshiisiinta ee ka furmay caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb, iyadoo lagu baaqay dhammaan dhinacyada abaabulkeeda ku lugta leh in markaasi farsamada shirka wax laga bedelo. Waxaana sidoo kale warmurteedka lagu soo dhaweeyey dadaalka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Qatar ee markaasi ku deeqday dhismaha dekeda Hobyo, waxaana dowladda Soomaaliya lagu baaqay in loo soo bandhigo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Galmudug, nuxurka heshiiska dhismaha dekeda Hobyo, si xog ogaal markaasi loogu noqdo wax kasta oo ku xeeran heshiiska, sida wakhtiga la bilaabay dhismaha iyo haddii ay jiraan shuruudo ka horeeyo bilowga dhismaha.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa maanta kormeeray xarumaha ciidamada booliiska, commandosta Danab iyo sidoo kale nabad sugidda, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya adkeynta amniga magaalada Dhuusamareeb intay socdaan shirka dibheysiinta Galmudug iyo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug loo dhan yahay. Wasiirka amniga iyo saraakiisha ciidamada ayaa ra-isul wasaaraha ku weelinaya kormeerka oo iskugu jira dhiirigelin iyo markaasi u kuurgelidda hanaanka ay ciidamada markaasi uga shaqeynahayeen adkeynta amniga iyo sidoo kale isku diyaarinta ciidamada Danab ee qorshaha xoreynta deegaanada Galmudug. Ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Kheyre, oo la hadlay ciidamada ku sugan xarumaha uu kormeeray ayaa waxa uu sheegay in madaxda dowladday aada ugu faraxsan tahay shaqada wanaagsan ee ciidamada qaranka hayaan, ayna ku faanto ciidamada nafta u huraya ilaalinta nafta iyo sidoo kale maalka ummadda Soomaaliyeed. Waxa uuna markaasi kula dardaarmay inay si wada jir ah ay markaasi u labajibaaraan shaqada ay qaranka u hayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isku dhinac wadaa dadaalada dhismaha Galmudug loogu sameynayo iyo sidoo kale qorshaha xoreynta shacabka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan deegaanada ay markaasi argixisadu ay ka haystaan Galmudug, si markay dhismaha hay-adda dowladeed ee Galmudug ay dhammaato reer Galmudugna ay u helaan adeegyada asaasiga ah ay markaasi xaq u leeyihiin. Maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ayaa dib u dhigtay dhegaysiga dacwadda kiiska badda ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo qorshuhu ah in la qabto 9-ka ilaa iyo 13-ka bisha Sebtembar. Maxkamadda ICJ ayaa hadda kiiskan dib u dhigtay muddo 2 bilood ah ilaa bisha Novembar ee sanadka 2019-ka, sida uu sheegay safiirka Soomaaliya ee u fadhiya Midowga Yurub, Mudane Cali Fiqi. Go-aankan ayaa yimid kadib markii sidaasi ay codsatay dowladda dalka Kenya oo ku andacootay in ay doonayso inay markaasi qorato qareenno cusub kadib markii ay ceeraysay qareennadii hore. Si kastaba, maxkamadda ayaana aqbalin codsiga Kenya ee ahaa in markaasi kiiska dib loo dhigo muddo 12 bilood ah, waxaana hadda dowladda dalka Kenya laga doonaa in maxkamadda ay hor timaado bisha Novembar. Inkasta oo dowladda Soomaaliya ay doonaysay in aan kiiskan dib loo dhigin, haddana dib u dhigista muddada 2 bilood ah ayaa loo arkaa guul ay Soomaaliya gaartay, sababta waxaa la rumaysan yahay in Kenya aysan daacad ka ahayn dib u dhigista iyo cudurdaarkeeda. Dowladda Kenya ayaa la rumaysan yahay in ay doonaysay in muddo 12 bilood ah ay markaasi uga faa'iidaysto inay cadaadis kale oo caalami ah ay ku saarto dowladda Soomaaliya, kadib markii ay fashilmeen dadaallo hore ee dowladda Kenya ay ku cadaadisay dowladda Soomaaliya. Waxaa muuqata inay yar tahay waxa ay Kenya ku samayn karto 2da bilood gudahooda, taasi oo weli rajo siinayso dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyn, daawadayaal, Cabdi Nuur Maxamed, afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland oo la hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu beeniyey wararka la xiriiray in markaasi la xiray sarkaal ka tirsan maamulka Jubbaland, kaasi oo la sheegay inay xireen ciidamada AMISOM ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Africa ee AMISOM, gaar ahaan kuwa Itoobiya. Afhayeenka ayaa tilmaamay inay wararkaasi yihiin waxba kama jiraan, islamarkaana lagu marin habaabinahay shacabka deegaanada Jubbaland, isagoona hoosta ka xariiqay in wararkaasi ay yihiin waxba kama jiraan. Dhinaca kale, Cabdinuur Maxamed, afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland, ayaa tilmaamay inay socdaan howlgallo markaasi lagu soo ammaanka deegaanada maamulka Jubbaland, isagoona intaasi ku daray in ay ku howlan yihiin soo bandhigidda guuli laga gaaray howlgallada ay markaasi wadaan ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland. Gudahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayna wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya gobolada naga soo gaaray oo aad kala socoteen bogga YouTube-ka. Fadlan daawade, haddii ay tahay markaad kugu horreyso aad isoo booqatay, waxaan kuleeyahay iga ilmaameyn subscribe, gambaleelka furo, si muuqaalada warbixinadaan soo gelino aad u noqoto daawadaha u horumarkaasi daawada. Intaan muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, sidaas nabadgelyo.